Assalaamu calaykum. Maan rag waa mudaciyo afkii. Way adag tahay sida ay laba nin ama guud ahaanba ummaddu 100% laysula keeno arrin iyo aragti oo ninba meeshii bugtaa isagay balbashaaye. Dhankiisa ayuu iska taagayaa. Diinteenna suubanina waxay leedahay aqoon la yidhaahdo fiqi oo macnaheedu yahay fahan, waana lagu kala aragti duwanaan karaa arrimaha qaar oo waaba sababta aynu afarta madhab u kala leenahay. Balse maaha inaynu isku qasabno in midkeenba uu aragtidiisa tuuro oo ka kale dabagale u noqdo, mana habboona in ummadda indhahooda lagu badiyo dadkii diinta u garanayay oo ishaysta oo isjiidjiidanaya. Waxaana aynu isla eegaynaa iskhilaafka madhalayska ah ee culimmada qaarkood ay sameeyaan iyo saamaynta uu ku yeelanayo garaadka bulshada. Ugu horrayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala tafraaruqina oo ha kala tegina. Mar labaadka nabigeenni suubana sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu yidhi: muslimka dhabta ahi waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Labadaasina waa labada ilood ee dhibaatadu ka soo ifbaxdo. Iskhilaafku markuu yimaadana carabku ma kala nabadgelayo. Haddii aanu af xumaanna gacani ma xumaato, ee carabkeenna oo xumaadaa gacanteenna oo xumaata ayuunbuu keenayaa. Mar saddexaadka, diinteenna islaamku way dhammaystiran tahay oo isu dheeli tiran tahay, meel meel khilaafsan daaye, xataa garaadka aadamaha meel ka soo horjeesanaysa oo uu aqbali waayayaa kuma jirto. Sidaa awgeed, mar haddii diintii aanay iska hor imaad lahayn, aragtiyaha fiqi ee la isku diidaa waa in ruux waliba tiisa caddaymaha uu cuskanayo miiska la soo saaraa oo laysla rogrogaa oo la gorfeeyaa, kadibna ka wax ka qaldameen la saxaa, ilan kolliiba mid ayuunbaa qalad faham ku jiraaye. Marka afaraad, midnimada iyo wadajirku waa wixii aynu adduunkaba ku qabsannay ee ilaa caasimadda Faransiiska uga ag dhowaanay. Markaynu kala tagnay ee tafaraaruqnay ee iskhilaafnayna waa tii inta dib la inoo jabiyey oo la ina soo celiyey, aakhirkiina dhulkii Andalus laynaga qaaday, ee markii dambena guryaheennii laynoogu yimi ee qof kasta oo islaama aqalkiisa lagu gumaystay. Ay sababtu tahay markii aynu iskhilaafnay ayaynu kala tafaraaruqnay oo daciifnay, bahdiidiidna bahal baa leh. Marka shanaad, haddii aad ruux kale aragti duwan tihiin, walow mulxidna ha ahaadee, waa inaad si edaab iyo anshax leh oo hadal wanaagsan ah ula hadashaa, adiga oo xataa haddii uu qaldan yahay aan ku diganaynin. Oo Fircoon oo ilaahnimo sheegtayba markii uu Ilaahay labada nebi u diray waxa uu ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan, ku dhaha hadal wanaagsan oo debacsan. Ilaan qof aad ku qaylisay oo indhaha kaga dhacday waxba kaa qaadan maayo, si kasta haddii aad uga saxsan tahaye. Marka lixaad, haddii qofka labadiisa indhood ay hal mar shay qura midkood u aragto caddaan, midda kalena madow, garaadkiisii wuu iskhilaafayaa, ma caddaanbaa ma madowbaa? Aakhirkana garaadkaasi wuu ka aaminbaxayaa labadiisa indhoodba, oo ile caddaan ayay aragtaa ilina madow. Xataa wax laysku qabsan karo ma aha, oo waa midab caddaana iyo midab madowwa. Kadib garaadkaasi sida uu u shakiyo ee arrimihii xaqiiqada iyo geedka go'anka ahaa uu xataa u tuhmo ayaa fududaanaysa, ilaan indhihii uu ku arkayey midina waa madow ayay leedahay, midina waa caddaan, oo midna kuma kalsoonaan karo. Sidaasi la mid ah culimmadu waa indhihii dadka, diintuna way sugan tahay oo mana kala dhinno dheeraadna kuma jiro. Marka ay arrin isku qabsadaan iyo sidii ay godob iyo dildhex mareen ay gar cadaawe isula kacaan ee warbaahinta la iska weeraro, labadii shiikhba waa labadii indhood ee dadka, oo il uu raaco ayuu garan waayayaa qofkii shacabka ahaa. Bulshadu markaas sida ay u shakidaa way fududaanaysaa, sida ay rukniyo waaweyn oo diinta ah u diidaa way fududaanaysaa, culimmadii indhaha u ahaydna way ka aaminbaxaysaa. Sidaasna diintii ayaa maalinba in lagaga tegayaa. Sababtuna waa culimmadaas uu mid weliba is yidhi aragtidaada meel mari. Marka toddobaad, sideebaa culimmadii oo iyagii isyasaya, isdhaliilaya, isxaqiraya ay dadkii inta ay hor yimaadaan ugu odhanayaan ha istuhmina, ha isxamanina, akhlaaq wanaagsan yeesha, ha isu daba jeedinina, ha isu uurxumaanina? Sow cilmigooda iyo camalkoodu iskhilaafi maayo? Ta kale, waxaa la yidhi ninka aad kabo ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa.
Sheikha isaguba sheikha kale dhaliilaya ee yasaya, sidee buu kuu odhan karaa dadka ixtiraam oo akhlaaq wanaagsan yeelo? Marka sideedaad, haddii ay naga dhab tahay inaynu diinta u gargaarnaa, maanta albaabo badan ayaa ummadda ku furan. Dhan walba waa laga soo galay, dhan warbaahineed, dhankii baraha bulshada, dhankii siyaasadda, dhankii diinta, dhankii dhaqaalaha. Xataa dhulkeennii waxaa ku socda degitaan iyo dad lagu soo daabulayo, oo sannadaha soo socda waa suure sida Falastiiniyiinta inaynu laajiyiin ku noqonno halkan. Dhulalkaas islaamka ku furan iyo meelahaas laga soo galay oo dhammi udaymo badin ayay doonayaan, in loo fiirsado ayay doonayaan. Siyaasina waa danaysta oo cididhaguma dhigto, ee cidda weligeedba ummadda indhaha u ahayd waa culimmada. Iyaga marka ay isku mashquulaan ee kala dhammaan waayaan, ee sidii laba caano qobood ama gashiito oo isdilaya ay qodxahoodii isku farraqaan, iyagu ay isku dilaan, hadhow markaa cadow u yimaado maxay ku dagaalgelayaan? Se sidee ayay u dagaalgelayaan? Ileen mid walba qodxihii ta kale ayaa ku mudmudane. Marka sagaalaad, bulshada iyo dhallinyaradu ma aha keliya inta masaajidada timaada. Waxaynu maraynaa xilligii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sii sheegay ee yidhi: qofku isaga oo muslina ayuu waa bariisanayaa, isaga oo gaal ahna wuu uga baldhacsanayaa. Hebel iyo hebel oo dhallintiinnii ah oo aad waalid u tihiin oo xigto iyo qaraababa aad tihiin ayaa goor iyo ayaan la duufsanayaa. Duulaanka mulxidiinta iyo calmaaniyiintu ay dabada ka riixayaan ee dalkeenna ka oogan waad ka warhaysaan. Markaad culimo idinkii masaajidada ka xifaaltantaan, yaa u maqan dhallintaas aqoonta diimeed iyo cid waanisa oo waxu sheegtaba u baahan? Teeda kale, cidda ugu badan ee ay xoogga saaraan inay marin habaabiyaan waa gabdhaheenna. Gabdhuhuna masaajid ma yimaadaan ee baraha bulshada ayay ka buuxaan. Halkaas ayaana wixii la doonaba looga gudbinayaa. Haddii aydinaan idinkuna baraha bulshada ugu tegin oo halkaas shubahaadka kala dagaalamin, marka qura ee baraha bulshada aad ka soo muuqataana ay tahay maraad idinku isa sudhan tihiin oo midkiinba ka kale bidcoole iyo inuu dadka luminayo ku sheegayo, sidee ayuu noqonayaa xaalka ummaddu? Marka 10aad, kolka masalo ay laba sheekh isku qabtaan, haddii ay durbaanu tumaan oo buunbuuniyaan oo weyneeyaan, marka ay dadka indhahooda ku badato fitno ka weyn ayaa ka dhalanaysa, oo ugu horrayn culimmada ayaa indhihii dadka ka dhacaya, oo wax kasta oo saxsan oo ay sheegaan miyaanay kuwii ahayn ayaa la odhanayaa, oo dabada ayaa laga tuurayaa. Marka xigtana isaysadka culimmadu waxa uu gudbinayaa fariin ah diintu inay tahay wax isqabsi iyo shaki geli kara. Markaasaa la dhayalsanayaa. Murankeennii aad islahaydeen dadka idinkala taageero ku kala raalligeliyana waxa uu dhalayaa in dadkaba ay diintu dhayal la noqoto, culimmaduna ay dhayal la noqdaan, waxaasaad wacdi iyo waana wadaana ay noqdaan nin waalan oo hangulla dhaaminaya. Marka 11aad, waxa waayaheennan isa soo taraya duulaanno la maalgelinayo oo dabada laga riixayo oo culimmada ummadda lagu nacsiinayo. Sababtuna waa in Yurub fakarka calmaaniyadda iyo ilxaadka ay qaadatay kadib markii wadaadadii kiniisadda dadkii la nacsiiyey ee laga fogeeyey. Innagana tii ayay maanta tijaabadeedii inagu socotaa. Halkii ay culimmadu u babacdhigi lahaayeen ee kaalinta ay ummadda ugu jiraan ay muujin lahaayeen, haddii ayagii magaalo kastaba isku haystaan, bal sidee ayay bulshadu ku jeclaanayaan? Sidee ayay wax uga dhegaysanayaan? Sidee ayay u aaminayaan? Kadibna sidee ayay diintooda ugu sii dheganaanayaan ee u sii jeclaanayaan? Ilaan ciddii ay ka dhegaysan lahaayeen diintu waa kuwaasay naceenba eh. Marka 12aad, waxay diintu ina faraysaa in cidda kala geyn iyo kala qaybin iyo burburinta midnimada ummadda inagula dhex jirta aynu gacan bir ah iskaga qabanno, oo mararka qaar aynu dillaba. Balse waa su'aale, markaynu innagii qori dable iskula wareegno ee mid kastaaba yidhaahdo anaa tii qumanayd haya ee igu daba fayla, ee ummaddii ay noqoto sidii geelii la odhan jiray geel laba baarqab kuma wada jiraan, maxaa xala markaa? Ilaan kii dibadda inaga ahaa iska qabta ayaa la yidhiye, kan gudaha sidee loola dhaqmayaa? Dabcan waxba loo geysan maayo, waxna laga dhegaysan maayo, ee weligiiba ha iska buuqo ayaa la odhanayaa. Sidaasna waxaa ku lumaya macnaha wacdigii iyo waanadii uu waday. Qodobka 13aad, marka uu aqoon-yahan gaal ahi sayniska aragti ku soo biiriyo ee muddo kadib uu saynisyahan kale ogaado intaasi ay qaldanayd, ma buunbuuniyo oo ma yidhaahdo hebel wuu ka been sheegay cilmiga iyo sayniska, ee wuu cudur daaraa oo waxa uu yidhaahdaa hebel xilligiisii iyo goobtii uu joogay marka loo eego sidaas ayuu aaminsanaa, balse sidan ayay sax ku tahay.
Haddii gaalkii gaalkii qaladka badheerhkaa galay u cudurdaarayo, muxuu muslimku muslimka yaro gefay ee intii kaleba saxay ee 1% ama ka yar qalday uu ugu cudurdaari waayey ee si qabow isagana ugu sheegi waayey, halka uu qaldayna uu aayar ummadda ugu caddayn waayey inay sidan sax ku tahay? Dhanka kale, maxaynu keenna gefa durbaanka u daba qaadaynaa? Ilaa nebi macsuuma oo dembiga laga dhaafay ma aha, ee waa aadame aqoon bartay oo gefi kara sixina kara. Ee teeda kale, miyaanay diinteennu ina farayn xataa haddii aynu aragno qof qalad samaynaya oo dembi gelaya inaynu u cudur daarno oo si uun dembigaas inaynu ka aaminno aynu ugala warwareegno, oo inta aynu ceebtiisa asturi karno aynu asturno? Markaynu innagii farta isku wada fiiqno ee qur-aankeenna iyo xadiisyadeenna uu midibo dhan kaga hanjabo, sidee ayaad ku doonaysaan culimo in bulshadii ay idiin aaminto? Qodobka 14aad, miyaanay jirin murti ah zallatulcaalim zallatulcaalam? Yacnii aqoon-yahanka oo siibta ama simbiriiraxdaa waa adduunka oo siibta, aqoon-yahanka oo qaldama waa adduunka oo qaldama. Sidee ayaad wuxu wadaanay midkiinba ka kale u leeyahay wuu siibtay oo qaldamay, idinka oo aan bulshada horteeda waxba isaga qirayn, war cadna isu sheegayn, ee bulshadu markaay si wacan idiin aragtaa ay tahay mar aad sidii laba libaax u dagaalamaysaan? Ugu dambayntii, niman yahow culimo, idinka ayaa dadka u indho'a, idinka ayaana diintoodii u haya. Haddii aad sida xisbiyada inawaalay iyo siyaasiyiinta isu xagxagataan, dadkuna indhaha ay xisbiyada iyo siyaasiyiinta ku eegaan ayuunbay idinku eegayaan. Haddii aad xadhigga Ilaahay sida uu yahay u wada raacdaanna, dadku way idinku wada daba tukanayaan. Ee fadlan diinta ciyaarta ka daaya, oo wixii aad ku kala aragti duwan tihiin gorfayn iyo falanqayn ayaa ka furan oo ka yaalla e isla rogroga. Dhanka kale, inteenna shacabka ahi horta aynu qodoboogaanno. Culimmadu nebiyo maaha ee waa dad inala mida oo aqoon diimeed uunina dheer. Way dembaabayaan oo gefayaan. Wax ay kuu sheegeen adiga inay xaaraan tahay ama xun tahay ayay iyagu ku dhacayaan oo samaynayaan, sababta oo ah waa aadame oo gefku waa dabcigeenna. Ee qofka doonaya inuu diintiisa badbaadsadow, culimmada cilmigooda qaado oo camalkooda ha qaadan. Dhanka iskhilaafkooda marka ay noqoto, badanka waxyaabaha ay isku haystaan culimmadu arrimo saamayn toosa inagu leh ama laynooga baahan yahay mid kastoo inaga mid ahi inuu ogaado ama qabto maaha, ee waa arrimo aqoon-yahanada khuseeya. Sidaa awgeed, sababaynu isugu wareerino kani waxaanuu leeyahay iyo kanaa ka wanaagsani ma jirto. Ee qofka aakhiradiisa ilaashanayow, cilmiga culimmada qaado, camalkooda si ha ku badan. Si aad usii tixraacdo qodobadan aynu soo xusnayna, waxaad ugu laaban kartaa buugga Damu alfirqa waalikhtilaaf fi lkitaabi waasunna. Wassalaamu calaykum